Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haddii aanu idiin soo gudbin jirnay wixii aanu war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, isagoo u magacaabay wasaaraddaasi wasiir cusub, sida warkan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne xilkii uu qaranka u hayay kaga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu wasaaraddaasi u magacaabay wasiir cusub. Xilka qaadista wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ayaa madaxweynuhu ku yidhi: waxa aan kaaga mahadnaqaya muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilalka qaranka ayay damcigiisa tahay inay meerta noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxa aan gartay inaan kaa qaada xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa in si niyad sameya aada ugu wareejiso xilka aad haysay Doctor Muuse Qaasim Cumar oo aan xilka isaga u magacaabay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliya ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Doctor Muuse Qaasim Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay xildhibaanadu dood kaga yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, sida warkan inoogu hayo wariye Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali, islamarkaana uu ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayaa xildhibaanada golaha guurtida waxay dood ka yeesheen siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo xildhibaanadu wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkaba ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee uu muujiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya ayaa sidoo kale iyaguna hambalyo u jeediyey safiirka Somaliland ee dalka Kenya hawsha ballaadhan ee uu qabtay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weeye taas un baan ku raacsanahay. Shalay Sheffield ay sheegaysay, ay tiri dad Maraykan iyo Australia iyo meel kastee dibaddaba ah waa in loo diraa dad professorro ah oo dadka wax ka dhalin kara. Xildhibaanadii horena sidaa way sheegeen, waana ku raacsanahay. Marka xafiis kasta iyo safaarad walbana waa in la hubiyaa dadka tegaya.
Ilaahay haynoo siyaadiyo halkaynu marayno iyo waxaynu doonayna khayraba. Siyaasadda dibadda haddeer way wanaagsan tahay sidaa uu sheegay, laakiin aynu ta gudaha uun ka ciiltiro haddii la doonayo inaanay liicin. Taa gudaha uun waa inaynu ka ciiltiraado, wanaajinaado, wax laga qabtaa.
Wafdigii Somaliland ee safarka shaqo ku marayay waqooyiga America ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga wafdigaasi noola socda Muniir Axmed Cigaal.
Waftigii ka socday waddanka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey safarka shaqo ku marayay wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa munaasabad ballaarna waxa ay kula kulmeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxa ay kulmisay dhammaan qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda, waxa ayna wafdigu kulankan ay la yeesheen jaaliyaddu isugu jiray Xogaal warashada waddankii Somaliland iyo weliba qaabka ay qurbajoog uga qayb qaadan karaan dhismaha waddada Ceerigaabo oo ah jid muhiim iyo halbowlaba u ah dalka. Waxa ayna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiinta jaaliyadda oo dhammaantood ka xogaal warramay faa'iidada ay leedahay dib u dhiska waddankii ay qurbajoog ka geystaan iyo weliba ka qayb qaadashada waddada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo si weyn isu dul taagay faa'iidada ay midnimadu leedahay iyo weliba dhismaha jidka waddada Ceerigaabo iyo halbowlaha uu dalka u yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wadooyin badan baa ka socda, waddooyinkaa ka badanna ee dalka ka socda mid walba way dhismaysaa, mid reereeya iyo mid beleeya iyo mid wax ku sheega, intuba way dhismaysaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii raggii hore iga horreeyay ugu mahadnaqeen, sidii aad noo soo dhaweyseen ee wanaagsanayd. Wadanina waxa weeye, sidaa loo sheegay, waxa weeye waa waddo muhiima, waa waddada dalkeena isku xidha. Waa dhaweyd nin reer Gibile oo xildhibaana baa wuxuu yidhi Ceergaabaan aadayaayo, Ceergaabaan soo eegayaa. Markuu weligiina Berbere ma gaadhin, meeshuu tago wuxuu yidhaha meeday Ceergaabo? Markaasaa la waa horreysa, waa horreysa. Markuu Burco marayay ayuu wuxuu yidhi wadda dalkan inta inagaa leh. Markaasaa la yidhi haa, oo waxaan oo dhan dalag innagaa leh, haa, oo qolada Hartiya qaylada badan baynu intooda iska siino.
Wuxuu yidhi tusmeeyuhu waddo iyo waxaan taray waxaa taagu weydeen ilaa waagii taabeen, ilaa waagii taaha dheer wadwadiiqadii baas gaari taayir kuu baxay hadba toos ku eegii ka tagtoo waxaan idhi toobiyaa la helayaa iyo qaar taraaraxa Balligubadla waa tow tooni waa sallaxan tahay tog wajaalaheed iyo cayn iyo tog dheer baa casho loogu tegaya. Rajadaasi way igu jirtaa aniga, rajadaas waan qabaa Hargeysa intoo laga baxo maalin dhow in cayn laga soo casheeyo, caana laga soo cabo.
Magaca Waddani baan caawa halkan kaga hadlayaa. Waddani awalna hortuu kaga jiray, iminkana waxaan leeyahay intii Ducaale iyo inaynu Madoobe yidhaahdeen ducaysooda raaciyay baan isu keen raacinayaaye, hala taageero waddada. Waxaan leeyahay wixii kale waddadii caawa madasha weeyaan, siyaasad kale aan anugu maanta u gelayaa ma jirto. U hagarbaxa. Waxa kalaan leenahay maanta kadib annaguna waanu u ururinaa, waanan idinku taageeraynaa, waanan u keenaynaa waddada waxaanu u ururino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad naga farxiseen reer Toronto, Allah inaga farxiyo.
Khayr Maxamedow, waxaad ilowday inaan kursigaa ku fadhiyaan kaaga kacay. Wax ka wanaagsanna waa kaaga kici lahaa. Taa halkaas waddada anigu wax badan baan maray. Anigu nin reer Burcaan ahay, reer Ceergaabaa, iminkana Hargeysa u guuray. Marka Ceergaabo waddadaas dhibaato weyn weyn bay dadka ku haystaa. Ninkuu ka sheekeynaya uu lahaa wuu dhintayna, isagoo xaaskiisu ay almost rumiraaci gaadhay ayuu isagu wadnaha istaagay, isagoo ka fekeraya waddada iyo xaguugeeya xaaskiisa. Waa aabbahay Maxamed Yusuf Cartan, Ilaahay naxariista janna.
Gabagabadii waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ahaa madaxa wafdiga. Waxa uuna wasiirku si guud iyo si dadbanba ula hadlay qurbajooga, isagoo ku hoga tusaaleeyey guulaha ay sida sahlan u gaari karaan iyo weliba faa'iidada laga dheehdo tacabka waxa ay dalkooda u qaban karaan. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaan la kaashano oo ka celin mayne, waa la kaashanayna horumarka. Waxa la yidhahdo war horumarka, horumarka, horumarkan waa nabad iyo horumarka, peace and development ayaan leenahay. Aan ku celcelino, ha inoo noqoto slogan qaran, ma aha mid qof leeyahay, ma aha mid xisbi leeyahay, slogan qaran, peace and development aan ka dhigano. Developmentku haddaynaan dalka horumarin oo shaqooyin u abuurin oo dhisin oo isku xidhin oo dhaqaalihiisa kor u qaadin, dee ictiraafka aad sheegaysa qarannimada aad ku hamiyeysa midna suurtagal maaha, leanna intaanad gaadhay baad duwaysaa. Haddii kalena waxaa iman doonta inay himiladu meesha ka baxdo, ah waxbaynu qabsan karnaa, oo ay noqoto inaynu gacan wax ka sugno, oo aakhirka sida iminkaba dhacda ee badan ee dareenkeedu muuqanayo uu dareen uu u dhasho Fikirkeena iyo dareenkeena uu inagu dhasho buuxiyo in wax layna taro, in cidi hay'ad inoo timaado, kadibna inoo khashinka iska qaadi kari mayne, hay'ad baa inaga qaadaysa. Iminka khashinkii in la iska qaadi kari waayo, la hay-ad baa inoo imanayso inaga qaadaysa, inaynu stagekaa gaadhnayn ama gaadhnay ama ku sigan. Marka waxaan leeyahay, war ummaddu markay isku tashatee ay wax qabsato ayay horumartaa. Yacni waa himilooyinka noocaas aynu leenahay. Waxaa jira waddooyinka kale aan u soo noqdo intaanan waddooyinka kale gelin. Waddada Ceergaab, dadka qaar baa yidhaahda halkan laga bilaabay meel qaldan baa laga duway. War reere umaanaan duwin, reere kamaanaan duwin. Waddadu waa halkii Ingiriisku ka duway. Ninkay ku beenayaan ha sheego. Waddadii Ingiriisku halkii ay mari jirtay, dowladdii Ingiriis ka tagtay ayuun baanu marin. Waa marka labaade, bal study-gii naga horreeyey, dowladdii naga horreysay samaysay, halkii la yidhi waddada aan marin ee wax laga bilaabay baanu marin. Waa marka saddexaade, injineeradii aanu diray halkii ugu sahlanayd ay yahdeen way ugu yartahay oo 284 kilomitir noqonaysa ayaanu ka duway. Leeyahay, dadka qaar baa laga yaabaa inay leeyihiin maxaa qaabka transparency-ga loo samaynayo iyo caynkaa loo samaynayo. War transparency-gii waanu samaynay. Lacagta wixii soo galay guddigii waa kuwa guddigii madaxweynuhu sameeyey. Qoraal baan maalintii koowaad qorray. Waxaanu qorray lacag ku dhacda akoonka mooye lacag ka saari mayno ilaa ay noqoto inaanu cid authorize garayno oo saddex xubnood saxeexoodu uu ku xidhan yahay. Kadibna shilin kama naasaare wax ku dhaca mooyaane. Hadda markii waddada la bilaabayay ayaanu 30 kilomitir approve garayn oo guddiga approve garaysay. 30-ka kilomitir waxaanu u diray hay-addii inay soo diyaariso POQ-gii. POQ-gii markay soo direen, injineero consultant aanu diro naga soo hel. Auditkiina waanu internal auditna waanu samaynay, aanu daba dhignay. Reportkeedana waxaa ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Wixii mar walba baxa waxaa ku arki doontaan biidni Illaahi tacaala, website-ka ka arki doontaan. Wixiina soo galay sida ku qorayn baa wixii baxnaanu ku qorayna.
Waxay xafladdaas ku soo meertay qaadhaan ururin ballaadhan oo ay qurba joogga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto u sameeyeen waddada Ceerigaabo, taasoo uu ka qayb qaatay sheikha caanka ah Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo isaguna ku sugnaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxa ayna qurba joogga reer Toronto halkaasi kaga dhawaaqeen lacag ku dhow $150,000. Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, magaalada Toronto.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala qaybgalay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddankaasi Ingiriiska munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ee ku sugnaa dalka Britain ayaa gaadhay magaalada Birmingham, halkaasi oo ay maanta kala qayb galeen munaasabad aada u ballaadhan oo jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi ay ku xusayeen xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Munaasabadan oo aada loo soo buuxdhaafiyey ayaa u dhacday si habsami ah. Qayb ka mid a khudbadihii halkaasi laga jeediyey oo kooban ayaa u dhacay sida tan.
Wafdigu waa ballaadhan yahay. Waxaan leeyahay si kal iyo laaba ayaannu idinku soo dhowaynaynaa Birmingham ee soo dhowaada.
Dalka innagaa iskale, cidi uma maqna. Haddaynu cayno ama xagxaganno dowladdeenna, waxba maynu kordhin. Dowladda idinkaa doortay, iskama iman. Codkiinay meesha ku fadhidaa, ixtiraam iyo sharaf bay naga mudan tahay. Marka aynu miidhiyaha galaynana waa inaynu hadalka aynu odhanayno miisaanaa.
Waxa ay Birmingham dheer tahay meelaha kale oo dhan waxaasoo ah odayada isku duuban ee aanay xisbinimadu kala qaybinin, ee aanay qabyaaladdu kala qaybinin, ee aanay gobolladu kala qaybinin, ee calaamadda idiina ah ee isku kiinhaya ayaan u mahadnaqayaa. Idinkana waxaan leeyahay taageera Ilaahayna ku gacan qabto hawsha ay hayaan. Waxaan idiin sheegayaa, gude iyo dabadba waana isku mida oo Somaliland halkan ku soo gaadhay baa jirta. Waxaa jira xafiiltan, waxaa jira isgarbin, waxaa jira tartan, waxaa jira isxagxagasho. Marmar aa ka maqashaan miidiyaha oo websaytyada ka akhridaan ama tiifiyada ka aragtaan oo raggii aad taqaanay oo wax isku tuurtuuraya aragtaan, taasi ina kala qaybin mayso, soo maaha? Inama kala qaybinayso. Labada maanta wax isku tuuray berri iyagoo wada qadaynayuunbaa arkaysaan. Waxba idinku ha ku dhex milmina, waxba ha ku dhex milmina.
Dooxa Hargeysa ee biyihiisa markay soo rogmadaan dad iyo doonyaba dhifta ee badda ku dira ku dara, ogoobay marka hore waa dhibicdhibic cirka ka soo dhacday oo isbiirsatay. Haddaad midowdaan, maskaxdiinna iyo muruqiinna aad sugaysaan, wax walbaba waad ka midho dhalin kartaa. Qodobka labaad oo ah waddada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waddada loo dhisay ee isku xidhaysa Togdheer iyo Ceerigaabo waa mashruuc ballaaran oo 300 kilomitir ah. Waxaa u guntaday oo Ilaahay la kaashaday, isagoo idinka idinku tashanaya, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Odayaashu dhinteen meesha 700 iyo dhowr iyo 30, 700 iyo dhowr iyo 60 sano ayaa laga joogaa. Intaa waxaanu ka waashmaanahayn taariikhdiinnii aa ka soo jeedeen. Haddii aanaan joogin meelaa ka timaadeenba maydin garateen. Waashmaannimadii baanu doonaynaa, intii dadna kaga dhimatay baanu doonaynaa, magtoodii baanu doonaynaa, idinkaanu idinka doonaynaa. Haddii kale gaadhaanu soo saaraynaa, dee waa idiin keenaynaa, annagu ilaalin kari mayno.
Markaynu xaflad iskugu imino sidan oo kale, waxaa aada u qiimo badan inaanu ka sheekayno jiritaankeenna iyo isku xidhkeenna. Waa haddii aan taariikhda qaarkood soo qaadano badh, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si kale u arkaan, laakiin waxaynu ku midaysannahay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Han kor u qaadno, han kor u qaadno, han isku imanno, han weynayno. Sidaa awgeed baan inaga nimidnay dalkii hooyo maalintaa inaan nagala qayb galno jaaliyaddiina Birmingham iyo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan UK.
Wasiirka warfaafinta oo horkacayay wafdigan ayaa kasoo kicitimay dalka Somaliland muddo haatan laga joogo tobaneeyo maalmood. Wasiirka iyo qaar ka mida wafdigiisa iyo weliba majaajilaystayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan ayaa goobtan ay munaasabadu ka dhacay si lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay ku maamuuseen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham oo uu horkacayay wadaniga Khaliif Xiinwaal. Cismaan Maxamuud Jaamac, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ahaa wafdiga hogaaminaya wasiirka beeraha Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodweyne oo waayadanba ku sugnaa dalka Jarmalka kuna jooga howlo shaqo, ayaa maruu xildhibaanku la soo xidhiidhay telefishinka qaranka Somaliland waaxdiisa Jarmalka waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey bulshooyinka reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka iyo weliba qabanqaabayaasha xafladii taariikhiga ahayd ee ka dhacday caasimadda dalka Jarmalka.
Qoladii telefishinka qaranka caawo fursadan aad siiseen, waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo bulshada reer Somaliland ee Jarmalka, oo runtii aan doonaya laba arrinba inaan uga mahad celiyo. Mid waxa weeyaan qabanqaabadii weyneyd ee 18-ka May ee halkan ay Baarliin ka dhacday, oo runtii noo muuqanaysay in dadaal xoog le la geliyey iyo ummadda la isugu keenay waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaan mar kale weydiiyey xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan sida ay u arkaan waxqabadka bulshooyinka reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka.
Runtii waxaa noo muuqatay oo runtii lama filaan lagu noqotay bulshada intaa leega Jarmalka ee reer Somaliland iyo munaasabadda intaa leeg la isugu yimi, oo xafladaha waxaa lagu qabtaa meelo kale oo Ingiriiska iyo meelo kale maskaxda lagu hayaa had iyo jeer, laakiin marka ay Jarmalka oo kale meelaha Somaliland ku yar yihiin baa loo haystay. Aad iyo aad iyo aad bay dadka Somaliland ugu badan yihiin magaalooyinka iyo meel kasta oo Jarmalka ka mid ah.
Waa markii u horreysay ee waqti intaa leeg ay waqti ku huraan bulshooyinka reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka. Cawo Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jarmal.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ku saabsanaa Soo bandhigista maxsuul ka soo baxay qiimeyn lagu sameeyey qaabdhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta. Kulan howleed ku saabsan soo bandhigidda maxsuulka qiimeyn lagu sameeyey qaabdhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha ku shaqada leh caruurta. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay soo bandhigidda maxsuulka qiimeynta lagu sameeyey ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sida ay muhiim u tahay in loo helo sharci qaran oo loo sameeyo ilaalinta xuquuqda caruurta. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa policy u ah xukuumadda inay badbaadiso, daryeesho carruurteenna, oo waajibaad bay nagu leeyihiin xukuumad ahaan, in xukuumaddu waajibaadka lagu leeyahay inay ka marto, ay ka soo baxdo. Maxaa ka mid ah? In loo sameeyo shuruuc iyo act, shuruuc waxyaabaha lagu horumarinayo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa xusay sida ay ugu howlanaayeen inay maxsuul ka soo saaraan qaabdhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sida loogu baahan yahay in loogu dabaqo dalkeena. Agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda cadaaladda oo isna madashan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey daraasadan laga sameeyey ilaalinta xuquuqda caruurta. Qaar ka mid a hay-adaha ku howlan ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa si isku mida u soo dhaweeyey daraasadani, waxaanay tilmaameen inay wax weyn ka tari doonto ilaalinta xuquuqda caruurta Somaliland. Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixisay ayaxi dhowaan ku habsaday deegaano ka mida dalka, sida warkan inoogu eegayo wariye Cali Saxafi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ayuxu farabaas ku hayay dalaga beeraha iyo guud ahaan dhirta iyo daaqa qeybo ka mida gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayuu maanta agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, shir jaraa-id uu kaga hadlayo dhibaatada ayaxa ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ayaa walaaca ka muujiyey dhibaatada uu ayaxu u geysan karo dalaga beeraha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaa kale uu agaasimaha guud sheegay in wasaaraddiisa iyo hay-adaha ku shaqeeya ka hortaga dhibaatada ayaxu inay ku dadaalayaan inay wax ka qabtaan dhibaatada ayaxa. Waxaa kale oo u soo jeediyey guud ahaanba beeraleyda Somaliland talooyin wax ku oola ay kaga hortagi karaan, islamarkaana beerahooga kaga ilaashan karaan dhibaatada ayaxa.
Saaka markaanu 9-kii shirka isugu nimi, warbixintaanu hellay waxay noqotay inuu gobolka Togdheer waqooyigeeda oo dhan ayaxi fadhiyo. Meel ilaa 200 oo kilomitir oo iskuweera ayuu fadhiyaa. Magaalooyinka fadhiya waxaa ka mid ah Kalbare, waxaa ka mid ah Booraamo, waxaa ka mid ah Boodhley, waxaa ka mid ah adii Gebagebo, waxaa ka mid ah Ceeldheere, waxaa ka mid ah Bancawl, waxaa ka mid ah magaalada uu laamiga Burco marka lagu socdo mare la yidhaha Karasharka. Intaa in leeg buu fadhiya. Inta aanan warka ka helin uu fadhiyana ilaahunbaa garan kara. Waxaa kale aanu war ku haynaa inuu fadhiyo Caraweyne oo gobolka Awdala. Wuxuu fadhiyaa meesha lagu yidhaaho haddii Ilahay idankeedii Cali Xaydh. Intaa waxaa fadhiya ayixii qaangaadhay ee duulaya ama majuurka kala yidhaaho ee qaangaadhay ayaa fadhiya. Koronkoradiina waxay fadhidaa xeebtii oo iska soo daba dhalanaysaa. Hawshaa iyadii waa hawshaa ballaadhan. Waxaanu saaka wararkii aanu diraynay ku jirtay dee haddii wax ay hayadu qabanayso inay deg deg ula soo gaadho. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta inaanu inaguna dowladahaan isku tashanno oo wixii aanu qaban karro oo awoodda Somaliland iyo shacabkeedu yahay inaanu wax ka qabanno. Laakiinse dhulka beeraleyda ah waxa keliya aanu u sheegnay waxa weeye inay u isticmaalaan tabihii la isticmaali jiray qarniyadii horaan buufintii waxba jirin. Dad badan oo ku guulaystay saaka markaan la hadlayo waxay dhahaan tanagii baanu garaacaynaa, qiiqii baanu shidaynaa, waana lagu guulaystay in beeraha lagaga kiciyo.
Kulan ku saabsan tayeynta caanaha xoolaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan inoogu eegayo wariye Mustafa Saacadaale.
Kulankan
Ayaa muddada uu socdo waxaa si weyn loogu eegi doonaa qaabka loo tayeeyo islamarkaana looga faa'iidaysta caanaha. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen howlwadanada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta xooluhu ayaa waranada halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, uu ka warramay kaalinta ay noogu jiraan caanuhu, wuxuuna sheegay in dadkeennu ay yaqaanaan sida looga faa'iidaysta caanaha islamarkaana loo nadiifiyo weelka lagu shubo, oo uu tilmaamay in culaygu uu ka mid ahaa waxyaabaha ay dadkeennii hore ku isterilize garayn jireen ama ku nadiifin jireen weelka caanaha. Wuxuuna agaasimuhu kula dardaarmay howlwadanada iyagoo hawsha caanaha iyaga maanta kulankooda uga furmay Hotel Mansoor inay si weyn uga faa'iidaystaan duruusta halkaasi lagu bixinayo. Waxaana ka mid ahaa hadaladii agaasimaha guud kuwan.
Soomaalidu ay horta gebigeeduba waxay ku noolayd waa caano, cad iyo caano ayay ku noolaan jireen. Marka caanihii markaynu soo qaadano, waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan ee nafaqada leh ee aadka jidhka bini aadamka wax ugu tara. Marka Soomaalidu waxay macnaha waxay ka samayn jireen in bakteriyada ku jirta meesha ama weelka lagu lisaayo inay sterile gareeyaan oo ay macnaha ka dilaan wixii germs ee ku jira ayay isticmaali jireen. Marka farsamooyinkii caynkaas ee primitive-ka ee inagu isticmaalaynay ayaa waxaa loo bedelayaa habab casri ah oo aynu kaga faa'iidaysano caanaha, productionka caanaha, kaasoo ama pasteurization lagu sameynayo ama sterilization lagu sameynayo ama cooling lagu sameynayo. Marka waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Mashruucan oo ah mashruuc ballaadhan oo la doonayo in lagu tayeeyo guud ahaanba caanaha laga liso xoolahan ayaa waxaa isku soo dubariday mashruuc isagu hoos yimaada wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wararka kale een daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Kulan lagu falanqeynaya muddo 2 cisho ah siyaasadaha iyo isdhexgalka wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah iyo weliba isfahamsiinta dhinaca ururada naafada ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta guud ee dalladda naafada. Waxaana kulankii halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada Cabdi Cabdilaahi, isagoo ka dhawaajiyey agaasimiyuhu inay muhiim tahay kulanka noocana siyaasadda dowladda. Siduu ka dhawaajiyey Cabdi Cabdilaahi, waxuu sidoo kale mahadnaq weyn u soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta ka socday wasaaraadka kala duwan ee ka soo qayb galay, kaasi oo ku tilmaamay mid horey loogu tallaabsaday, horumarna u ah bulshada reer Somaliland, islamarkaana dhiirigelin noqon doonta ururada naafada.
Naxariis badan dadka naafada ah iyo kuwa kaleba oo u naxariisanaa, laakiin waxaa dhinac taalla in yaroo kooban oo yeelay qaybo bulshada ka mid ah oo magacyo badan u samaysa. Qofku inta uu la-yahay baa loogu yeedhayaa ama lagu naanaysayaa. Waa arrin aada iyo aad arrintaasi u xun.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cismaan, guddoomiyaha dalladda naafada, oo si weyn mahadcelin ugu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu ahaa halyeygii dhiirigeliyey inay naafadu ku tallaabsato tallaabadan iyo weliba mashaariicdan horumarka leh. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta.
Waa madaxweyne wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee ka qayb gala xafladdaas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, guriga shaqaalaha. Waxaa taas dheerayd, xukuumaddu waxay keentay, waxaan ku idhi, 48 mooto iyo 150 baaskiiladeed, oo baaskiiladaha ah mootooyinka waa la soo iibiyey, baaskiiladahana dalka gudihiisa lagu sameeyey oo urur dalada ka mid ah oo danlaydha oo imanka Cali nagala joogo ayaa waxaan ku lagu sameeyey. 150-kaana madaxtooyadaana waxaan ku idhi maalgelisay.
Soo wadaduuba, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Jaamac oo isna ka socday ururada madaxa bannaan ee waddaniga, isagoo si weyn ugu rajeeyin dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha iyo weliba wasaaraadka kala duwan u gargaaridda naafadu inay tahay mudnaanta koowaad in bartilmaameed laga dhigto sidii kor loogu qaadi lahaa siyaasad ahaan iyo weliba wada shaqayn ahaan. Qaar ka mid a ardayda iyaguna ka soo qayb qaadatay islamarkaana soo xaadirtay ama mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha kala duwan ee ka qayb tahayd kulankan ayaa dhankooda ku tilmaamay inay ahayd tallaabo aad iyo aad u muhiima.
Marka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ku jira.
Waxaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Saraar. Imtixaankan ayaa sida uu noo sheegay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, waxaa u fadhiisanaya in ku dhow 6000 oo arday, iyadoo sidoo kalena ay dugsiyada kala duwan ee ardaydan imtixaanaadka ku gelayaan ay gaadhayaan ilaa iyo 36 dugsi, kuwaasoo isugu jira dugsiyo hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sare, kuwaasoo ku kala filaqsan guud.
Guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar uu ka kooban yahay ayaa waxaa halkaasi aanu kula kulannay maamulka iyo ardayda kala duwan ee iyagu dugsigaasi, waxaana qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi ay nooga xog warrameen sida uu imtixaanku u bilaabmay, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ee saaka imtixaanaadka u fadhiisanaysay ay ka warrameen dareenkooda ku wajahaan imtixaanka saaka u bilaabmay.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xafladda noo bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedka 2013 2014 oo aanu maanta gallay qaybtiisii koowaad, noona socon doona ilaa iyo 30-ka bisha shanaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Runtii ardadu waa arday wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo waxbarasho fiican oo toostay. Haddii dee mararka qaar ba wax laga sheeg sheegi jiray berihii hore, iminka isku duba dhacdo wanaagsanaatay weeyaan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Magacaygu waa Cabdiqaaq Faarax Xuseen. Maanta waanu fadhiisanay imtixaanka teeramka labaad. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada.
Magacaygu waa Sadam Saabaan Cali. Waxaan leeyahay, waxaan halkaa uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Yusuf Cabdi Aadan iyo maamulaha dugsiga hoose Aadan Dirgeedi. Ku faraxsanahay imtixaanka teeramka labaad oo aan u fadhiisanay fasalka.
In ka badan 36 dugsi oo ay wax ka bartaan in ku dhow 6000 oo arday ayaa la filaya inuu si habsamiya ay imtixaanaadkani ay uga socdaan muddada imtixaankani socdo. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta si ballaadhan xafiiskiisa ugu qaabilay jaaliyadda qurba joogga ee reer Sheffield oo maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Jaaliyadan ka socotay deegaanka Sheffield ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay kulan ballaadhan la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyna mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo mas'uuliyiinta gobolka Gabiley, uqaal iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa jaaliyadda reer Sheffield ee Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ballaadhan ay ka gaadheen aqoonsiga Somaliland, isagoo sidoo kalena ugu baaqay shacbiga qurbajooga ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan waddada isku xidha degmada Allaybaday iyo gobolka oo ahmiyad gaara u leh gobolka, iyo Taceeri Gaaba uu sheegay ahmiyad gaara inay u leedahay dalka. Waxaana barasaabka hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidii aad uga mari dhalineed arrintaa, taasi waan u malaynaya ummadda Somaliland inay ka mahadcelinayso, not only in madaxdu idiin mahadceliso, laakiin shacabka qudhiisa runtii arrintaas aad.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Booliska waddankaasi Biljimka ayaa xidhay qof lagu tuhmay inuu ku lug lahaa weer lagu qaaday madxaf ay leeyihiin Yuhuudda oo ku yaala magaalada Brussels ee waddankaasi Biljimka. Warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Jimcaale Aw Cali Ibraahim.
Booliska dalka Biljim ayaa xidhay qof lagu tuhmay inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday madaxaf ay leeyihiin Yuhuudda oo ku yaala magaalada Brussels ee dalka Biljim. Laba nin iyo gabadh ayaa lagu dilay weerarkaasi, halka qof kalena lagu dhaawacay weerar toogasho ah oo dhacay maalintii Sabtidii. Booliska ayaa hareereeyey goobta weerar ka dhacay oo ah waddo mashquul ah oo ku taala caasimadda Brussels. Joel Melkert oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Biljim ayaa sheegay in qofka la qabtay ay boolisku su'aalo weydiinayaan ninkan oo saarnaa gaadhi yaalay goobta weerarku ka dhacay. Ku dhowaad kalabar dadka Yuhuudda ah oo tiradooda lagu qiyaasay 42,000 waxay ku nool yihiin Biljim, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Brussels.
Wadamada Yurub ayaa soo gebagabeeyey wareegyada codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose ee wadamadaasi Yurub, sida uu mar kale warkan noogu eegayo waryahayaga noola socda wararka arrimaha dibadda, Jimcaale Aw Cali Ibraahim.
Inta badan waddamada Yurub ayaa soo gebagabeynaya wareegyada codbixinta ee doorashooyinka dowladaha hoose ee qaaradda. Germany, Spain, France iyo Poland ayaa maanta ku jira maalintii ugu dambeysay ee doorashooyinka. Dalalkan oo ka mid ah 21-ka dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ee doorashooyinku ay ka dhacayaan. Sabtidii la soo dhaafay, Latviya, Malta iyo Slovakia ayaa qabtay doorashooyinkoodii. Raybixin la ururiyey afar meelood meel kuraasta baarlamaanka ayay ku guulaysan doonaan mudanayaal aan taageersanayn jiritaanka ururka midnimada Yurub. 751 xubnood ayaa la doortay inay matalaan dalalka Yurub muddada 5ta sano ee soo socota. Doorashooyinka markii ugu horreysay waxay saameyn doonaan qofka noqonaya madaxweynaha Komishanka Yurub.
Intaasna daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu idii haynay. Warkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan intaan dib iskugu iman doono, aniga iyo weliba bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa fii amaanillaah.